Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Okay, Colombian ka qabanaynaa oo aanan muddo aanan helin. Colombia, saaxib, soo dhawow. Colombia waa siyaasi ka soo jeeda Somaliland. Marka Colombia waa nin aad maaragtay siyaasadda ula socda oo meelo badan maaragtay xiriir la leh. Bal Colombia nala wadaag dhaqdhaqaaqii hadda ugu dambeeyey, Desi lagu qabsaday, Kombolchana dagaal ka socdo. Abi Axmed iyo Xabashidii ma xilligooda miyuu dhammaaday? Waqtigooda ma dhammaaday, mise iyagaa weli maaragtay ka dagaalami doono? Nimanka Tigreega dib baa loo riixi doonaa? Si adag kula muuqataa. Welcome.
Axmed, aad baan ku salaamayaa adiga iyo Axmed Xaaji Faarax inankan atigoo ah iyo horeeya USA, aad baan u salaamaya.
Salaamullah.
Asxaabta kale goobta maraysa aad baan u salaamaya. Sigiir hadday tahay, Fadilsa Sigiidka, Cabdinaasir, kulli aad baan wada salaamaya.
Salaamullah. Codka waxay kula qaad.
Horta niyo xaaladda Etoobiya sidaan ku sheeginay horta ku socotaa.
Haye.
Waana si aan ugu talagalay saadalinay horta ku socota, waana ku faraxsanay inay isku burburto, ay kalaamsato ciidankii qaranka Etoobiya inuu burburo, baaba'o, ay Amxaariyadika isku madhaan. Horta waa soo dhaweynaya nin mar walbana. Markaan arrintaa ka imaado, runtii waxaad moodaa in ay xiriirkii toos ay u wada furteen, heshiisya ay wada galeen baa horta jirtay oo Oromiya ay wada galeen baa jira, inay labadooduba isa soo gaareen oo meel dhexa runtii ay isugu yimaadaan. Dhasa way kulaalayeen maalmahanba. Habeen hore 2 kilomitr bay u jireen oo way heer joogsadeen, ciidanku way ka baxeen, 15 kilomitr bay ka baxeen habeen hore ciidamada federaalka Etoobiya. Waa kuwa qabsaday haddana dhesa Kombolcha, Oromadii way qabsatay runtii oo fiidiyoyaa laga soo duubayey. Hadda dagaalku wuxuu ka socdaa Addis Ababa meel u jirta Dabreberhan la yidhaahdo oo 100 iyo dhowr iyo 80 kilomitr u jirta. Horta dagaalku caawa isna ka socdaa. Waxaa lagu daabulay ilaa xalay, waxaa la daabulinayay ciidamadii commandosta Etoobiya ayaa xalay diyaarada lagu daabulayay oo laisugu geeyey gobolka Amxaarada.
Haye.
Marka tii xaaladaasi jirto, run ahaantii waynu arkaynaa baaqa kasoo baxaya. Horta in badan baan idin lahaa.
Waxaa codkaa ugu go'ay Colombia. Colombia codka ha wado Colombia waa kaa go'ay.
Waa network roaming baan ku isticmaalaya. Marka waxaa jirta in badan baan idin lahaa ciidamada waa la hagaa, qolooyin reer galbeeda haga oo maarka iyo siiyo talooyinka iyo xagga informationada ka caawiya. Run ahaantii aan beri horadeed la wadaagay oo runtii dowlado shisheeyaa meesha ku dhex jira oo laga caawinaya. Waxay haystaan system kasta, meel kastoo ciidan degan yahay tiradooda ay haystaan, inta kaaray kaaladaas flight ahaan lagu qaadaa loo gudbiyaa, ciidanka tiradooda loo gudbiyaa. Waxaana dhan waa lala shaqeeya, wax awood kelidoodu maaha, waa la hagaa. Waxaa loo hagaa by information ahaan baa loo hagaa xaqiiqiyan qolada Tigreega. Midda labaad, waxaa ku dhex jira ciidamada federaalka Etoobiya niman saraakiil baa ku dhex jira. Horena idinku sheegay bisha toddobaad hore idin sheegay in ciidamaha xiriir la leeyihiin baa jira oo ciidamada federaalka Etoobiya oo runtii ay informationada kala qaataan, telecommunicationada ay ku hadlaan baa jira. Waxay isticmaalaan portable satellite bay isticmaalaan, internet portable internet satellite bay isticmaalaan oo runtii la iibiyo, 500 boqol baa la siiyayo. Runtii intaasoo kun oo minute la isticmaalo ayay isticmaalaan. Arkaysaa meel walba tiyo telecommunicationkii laga wada jaray gobol kasta, meel kasta galaan laga jaray ay isticmaalaan. Markaaba iyagu soo gudbinayeen meeshay tagaan, xaqiiqiya ay soo gudbinayeen. Waxaad moodaa Abiy inuu ku baaqay in la isdifaaco. Caawa maruu qoraal basiisa ee Facebook oo soo dhigay, Amxaarad waxay galeen shir degdega ay galeen, waxay go'aamiyeen in ciidamada budgetka lagu isticmaalayo dalka Amxaarada in dagaalka lagu isticmaalo, baabuurta shicibka lagu isticmaalo, nin waloo dagaalami karaya loo qoriga qaato. Shir degdega maanta galeen bay ahayd. Waxaa la doonayaa in la isku difaaco, laga difaaco Addis Ababa halkii laga difaacay lahaa baa imika la qorshaysanaya, ciidamo badan lagu ururinaya.
Marka hadda sheekadu waxay ku soo ururaysaa xala difaac Addis Ababa.
Addis Ababa si loo difaaci lahaa. Caawa waxay ka socotay, ka bilaabantay ma dhaweydin information la wadaagaya Dabra Berhan oo u jirta 185 kilometer Addis Ababa u dhaxaysa Dhasiye iyo u dhaxaysa oo kala badha, waa kala badhka weeyaan Dhasiye iyo Addis Ababa kala badha. Addis Ababa waxay isku jiraan 200 iyo xoogaa mayl bay isku jiraan, adigu 400 oo waxyar la kilomitir bay isku jiraan Addis Ababa Dhasa. Meelo badan Oromada iyagu way soo fiqayaan. Tigrayga iyo Oromadu waxay isku jiraan 45 mile bay isku jiraan.
Abi Axmed waxaa ugu daran baa inay isu gaadhaan jabhadda Oromada iyo Tigreegu.
Waxay soo gaarayaan 40 mile baa udhexeeya, 45 mile baa udhexeeya, maximum 8 kilometer meelaha 8 kilometer baa udhexeeya labada.
Colombia, waxaa lasoo qorayaa codkaaga si fiican looma maqlayo.
Imika may maqashaan?
Wadaha, wadaha.
Waxay isku jiraan 45 mile bay isku jiraan, maximum 80 kilometer bay isku jiraan labada qowmiyadood. Ahaantii inay meeshaan isku yimaadaan waa tacticada isticmaalayeen. Waxa Maraykanku waxa uu ku baaqay in Tigreeg wada hadal galaan. Waxaana loo sheegay ciidamada Tigreega, waxa lagu booriyey oo lagala hadlay inaanay magaalooyinka dubin, hubna u isticmaalin, kuna dhex dagaalamin baa loo sheegay inay magaalooyinka marnaba inay burburin genocide. Waayo waa la daba socdaa, waa la ogyahay. Satellite baa taagan, diyaarad drones oo CIA intelligence reer galbeedku leeyihiin baa taagan, hawada taagan, waxoo dhan by practical.
Nimankan waxaa hogaaminaya oo informationka siinayaan u malaynayaa reer galbeedka.
By satellite baa lagu siiyaa, walaalahay. Waxaa jirtaa marka drones ay qaado sawirada ay qaado iyo fiidiyoyada iyo ay duubto, automatical isla minutekaaba iCloud ay leedahay bay ku shubtaa. Sida iPhoneka marka sawirka uu saa kuu qaado, iCloudku toos u galaa. Marka waxaa laga daawadaa iCloudka la galaa, password ku galaa, halkaas informationka by telephone lagu siiyaa. Toos baa loogu gudbiyaa jihooyinka, destinationada, inta kilometer ciidamada way daawadaan oo European iyo intelligence CIA waa la daawadaa dhaqdhaqaaqooda, baabuurta dhaqdhaqaaqasa soconaysa, ciidamada, waxaan waa la daawaa ilaa Eritrea ilaa Humera, meesha lagula kaarayaashaas, waxaan oo dhan baa satellite baa lagu wada daawadaa, waa la hayaa, record baa lagu wada hayaa. Dhaqdhaqaaqa Ethiopia dhan waa lala wada socdaa, satellite dul taagan. Midda labaad waxaa jirta oo dhibaatada ay ka jirtaa runtii, waxaan dardargeliyey ciidamada imika dardargeliyey waxa weeyaan lacagtii dahabkii banka idin oran jiray waxaa la geeyey Dubay baa la geeyey, bal lagu soo iibiyey. Lacag Turkigu bixiyey baa jirta, China bixiyey baa jirta, Russia oo Azerbaijan dalka la yidhaha baa hub laga soo daabulaa. Dalka Azerbaijan la yidhaha baa hub laga soo daabulaa diyaarado. Oo hataa waxaa la keenay bishii sideedaad dabayaaqadeedii drones furfuran baa la keenay bilowgii September bay la xirxidhayay iyo injineeradiiba aad Ethiopia la keenay drones iyagoo furfuran baa la keenay oo Azerbaijan laga keenay. Hubka dowlado shisheeye lix horta dal baa loo aaninaya iyaga laftooda dabagal lagu hayo, hadday Iiraan tahay, Israel, Russia, China, Turkiga, intaasaa horta iyo Imaaraadka, lixdaa wadan baa lagu hayaa dabagal, dadka reer galbeedku ay dabagal ku hayaan.
Hub siiyeen.
Hubka already waa lasoo iibiye, waa la ogyahay. Hubka waxaa laga iibiyaa Iiraan, inta laga iibiyaa dalka Azerbaijan la yidhaha la geeyaa. Turkiga inta laga qaada Azerbaijan la geeyaa, Azerbaijan bay diyaarad uga soo daabulaan. Ethiopian Airline baa soo daabusha. Marka waxaa la ogaya, waxaa la baaraya droneskan inta meelood loo kala leeyahay, droneskan lagu isticmaalayo gobolka Maqale lagu duqeynaya dadka rayidka iyo meelaha burburinaya. Cidla baa weli la daba socdaayo lagu jira kale way ka hadli doonaan, go'aan baa laga soo saari doonaa haddii la idhaa. Russia ma doonayso in lagu ogaado arrimahan, waayo veto powerkay ku jiraan, dembiyada dagaalka qayb bay ka soo geliyeen. Inkastoo hub ku aawiyey ama siiyey genocide ka dhacay waa lagu eedeynaya. Mid laba arrinta jirta adduunyada ay ka haysaa waxa weeyaan waxa ka dhacay gaajaa ka dhacaysa, starvation baa ka dhacday gobolka Amxaarada, gobolka Tigee. Dadka Tigreeg waxay gaareen heer ay dhirta cunaan oo lahaya iyadoo fiiyoya carruurta dhirta cunayso.
Kuwa caws cunaya lasoo saaray, caws gaajo daraaddeed.
Aha, ay qaarkood ku sumoobeen. Marka UN waxay uga qaylinaysaa, United Nations uga qaylaya, waa arrintaada peace negotiation laga wada hadlayaa, wadahadalka la doonaya in laga wada hadlo amniga iyo nabad lagu dabaala hawsha ka hadlaya waa taa oo dhaqaalo ma hayaan oo dunida weyn ognahay dhaqaalaha inay hoos u dhacay cudurkan COVID-19. Marka 100-ka milyan qaxootigaaba adduunyada laga ilaalinaya sidii ay u qarqin lahaayeen. Marka already Maraykanku waxaa la doonaya ninkan in laga saaro oo laga saara la doonaya siyaasadii wuxuu ka hor yimid dowladda reer galbeedka. Proxy war bay ka dhex socda maaha dadku iyago arkin.
Hadda isagu wuxuu u leexday dhinaca iyo China iyo Ruushka u leexday. Ruushkiina maalin dhaweed waxay dhaheen oo 2 maalmood ka hor maray ka hadlayeen United Nation Security Council, waxay dhaheen xalka keliya Ethiopia waa wada hadal. Marka waxay u muuqataa in xataa Ruushkii uu hadda ka maaragtay Abi Axmed garabkiisa ka baxay u muuqataa.
Already wuxuu ka baqanaya dembiyadii qayb ka soo gelayaan. Waxay ilaashanayaan China, wuxuu ilaashanaya danihiisa tareenada iyo maalgelintu ilaashanaya. Mid labaad, Turkigu lacag buu ku bixiya Ethiopia, dhaqaalihiisa kambaniyo waaweyn buu ku leeyahay. Mid labaad, Erdogan wuu iman doonaa dalka Ethiopia, wuu iman doonaa this week buu soo duuli doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, Recep Tayyip Erdogan wuu iman doonaa. Midda labaad, arrimaha jirtan idiin sheegay, ciidamada Liyu Booliska Soomaalida Waa la qaadayaa, waxaa la keenayaa gobolka Amxaarada iyo gobolka Canfarta la geenaya si ay halkaa quwadaha ugu hor istaagaan. Mana hor istaagi karaan oo ciidanka Etoobiya waa la burburiyey.
Oo marka hore sooyada soo qaaday, haddana ma dib ay u celinayaan?
Waa la celinaya already. Haa, qadka telefoonka laga wada hadlaa Abiy Axmed. Haa, Tigreeg baaq bay soo direen, ay u dirayaan odayaasha iyo salaadiinta dowlad deegaanka Soomaalida oo lagu ay ku sheegayaan: annagu idinka idima soconno, Itoobiyadii weyneed qarankii weyne hor istaagi waayeen. Waxaan lagu baaqaynaa inamadiinu yaanay ku dhiman meel aanay dantooda aan ahayn bay ugu baaqeen oqaasha iyo odayaasha Soomaaliyeed aqayada soo direen. Marka waxaa la geenayaa ciidamadaas somehow 5 habeen ka hor qayb baa la qaaday, waxaa la geeyey magaalada Dhagaxla la yidhaha. Inta dowlad deegaanka jooga ama Dhagaxla u dhow way xaqiijin kartaa, xerada Jiniiska 5ta kilomitr jirta ayaa 5 habeen ka hor ciidamaha la geeyey, bariga laga soo qaaday.
Oo soo gaabay ee telefoonada baa ugu jira, soo gaabay fadlan, adoo raalli ah.
Marka waxaan u baaqayaa dadka deegaanka ish gaaraha lagu hayo ciidamada, yaan la geenin, yaana u dhiman dad shisheeye. Xuduudda deegaanka Soomaalida in la xidho waan rabaa, laakiin yaan dhul Anfareed inta la geeyo Tigree laga horgeenin oo hubka haystaan. Waynu ognahay ciidankeena dowlad deegaanku Amxaarada.
AK keliya loo ogol yahay, AK inay ku dagaalamaan Soomaalidu.
Midda labaad, hubkii Etoobiya wuu jabay. Ciidankii federaalka Etoobiya, Oromiya, gobolkan Amxaarada waa laga iibsanaya. Hadday akeegi tahay qoryo yaryar, raqiis bay noqdeen oo 4 cisho ka hor hubkii aad buu ugu jabay Etoobiya, waayo ciidamadii baa hubka wada dhigo wada iibinaya oo runtii baxsad ku wada jira, fakad ku wada jira. Ciidamadii federaalka Etoobiya nin walbaaba u qarsanaya. Ma dhaweytan waxaa isdiibay, galabta waxaa isdiibay nin ciidamada qaybta 61aad ahaa oo Sidaama ahaa iyo ciidan watay baa isku dhiibay dowladda federaalka, dowladda jabhadda TDF isku dhiibay. Marka waxaan odhan lahaa dadkeena Soomaaliya ha tashadaan, loo diyaar garoobo, ha la iska qabto, yani cid kasta oo
Waa mahadsan tahay Colombia saaxiib, aad u mahadsan tahay.